Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena haweenka iyo qoyska. Toddobaadkan waxaa noogu martiya Iimaan Axmed Cabdikariin oo ah aasaasaha xarun sharci. Soo dhow, aad baan kuusoo dhaweynaya marka hore TV-ga qaranka iyo sidoo kaleba saad nooga jawaabtay dalabaadkeenii, aad baan kaaga mahad celinaya. Marka hore soo dhow baan kuleeyahay.
Waa dhawaay, waa ku mahadsantahay casuumaadda.
Iimaan Axmed, waa lagu garanayaa horta, runaantii dad badan waa ku yaqaanaan. Dadka bulshada maanta ku ah mataqaanaa dadka waxtar kale oo bulshada kasoo dhex muuqda, dhalinyaradaad ku dhex jirtaa. Marka waxaana tahay aasaasaha xarun sharci oo gabadhi ay aasaastay oo weliba sharciya, ma aha mataqaanaa wax fudud. Bal marka hore waxaan rabnaa, Iimaane, inaad bulshada isbarto.
Waa mahadsantahay Kowsar. Iimaan waa gabar Soomaaliyeed kamida dhalinyarada ku barbaartay waxna ku baratay dalka. Muxuu ahaayeto, waxaan ka baxay kuliyadda qaanuunka oo aan ka diyaariyey jaamacadda Simad, ilaa iyo masterkeygiina Muqdisho aan ku sameeyey. Waxaan kasoo shaqeeyey meelo badan, hay-ado iyo muxuu ahaayeto xafiisyo sharci oo kala duwan. Ugu dambeynna waxaa igu dhalatay fikradan ah in Hiil loo baahan yahay oo gaab suuqa ka jiro, anigana dhalinyaro ahaan aan u baahanahay meel hal abuurkeygii iyaa kusoo bandhigay, iyo in dalka lex jecle iga hayso oo aan rabo in cadaaladda Soomaaliya ay wax badan iska bedelaan oo ay noqoto meel haweenka, caruurta, dadka nugul ay safe ku yihiin oo ay cadaalad ku helaan. Wixii iiga aadan oo marka qeybteyda aan rabaa inaan contribution ku yeesho.
Aada iyo aad. Waa sababta maanta barnaamijkeena aan uga hadlayno xarunta sharci aad aasaastay. Balseed ku aasaastay xarunta sharci ee Hiilow la dhaho, bal faahfaahin naga sii.
Waa sidaan kuu sheegay, wax badanaa shaqaale ahaa oo aan ka dhex shaqeynayay sharciga iyo mihnadan. Maadaama lexjeclo badan dalka iga hayso, aan arko duruufo badan oo ay ku sugan yihiin bulshadeena, gaar ahaan haweenka oo ayagu ah dadka u nugul cadaaladda, u baahan inaan muxuu ahaayeto wixii aniga aan ka cover garay karo aan sameeyo. Sidoo kalena meel aan helo aan u madax banaanahay oo aan hal abuurkeyga iyo waxaan aniga rabo aan ku sameyn karo, dhalinyaradana aan fursad ku siin karo, gaar ahaan haweenka.
Aada iyo aad. Marka maadaama oo dhinaca haweenka aan ka hadalnay oo haweenka fursad bay u tahay aan nidhi, in haweenka xaruntani sidee uga shaqeysaa ambaba hiilinta amba ay ka helayaan, hiilada ay ka helayaan haweenku maxay noqon kartaa haddaan dhinaca haweenka ka hadalno?
Horta Hiil waxaa waaye shirkad rag iyo dumarba u shaqeyso oo dhinacyo kala duwan, areas kala duwan ka shaqeyso, hadday ahaan lahayd shirkadaha, ganacsiyada, dadka caadiga ah. Haweenku ayagu waxay ugu tahay muxuu ahaayeto muhiim ugu tahay waxaa waaye inay horta gabar haween ay meeshii muxuu ahaayeto mas-uul ka tahay, mas-uulka ugu sareeya ay tahay. Gabdhihii mihnada ku jiray oo sharcigii inay bartaan rabaan ama hadda baranaya inay arki karaan gabar ka horeyso meeshii muxuu ahaayeto ka muuqata. Sidoo kale inay heli karaan fursado ah inay meeshii ku tababartaan oo yimaadaan oo muxuu anaga ma helin fursadaas. Ani markaan jaamacadda dhiganayo ma arkin gabar oo macalimada oo muxuu ahaayeto sharciga dadka u dhigta oo profesorada jaamacadaha wax ka dhigay kamida. Ma arkin role model oo igaga horeysa mihnada, oo way jiraan gabdho badan oo sharci barta, laakiin ma arkin kuwa ka dhex muuqda. Marka inay bilow u noqoto oo ayagana ku dhiiradaan inay suuqa yimaadaan. Kuwa kale ee nugul ee human rights violationska ku dhaco oo xuquuqdooda asaasiga ah lagu xadgudban inay heli karaan gabar oo ay u sheegi karaan wax allaale iyo muxuu ahaayeto iyagoo aanan xishoon inay kala hadli karaan waxaysan rag kala hadli karin oo u furmi karaan. Saasaan isleeyahay ugu tahay fursad.
Ha, marka gabdhaha ku tababaranaya marka internshipka soo galaan oo dhinaca jaamacadda ay ka yimaadaanba, maxayse tahay tababarada ay ka helaan xarunta?
Gabdhaha waxaa waaye tababaray ka helaan markii ayagoo weli aan jaamacadda dhammeyn oo dhiganayo qaaraa joogo oo fiiriyo sida ay u shaqeyso, because waa kala duwan tahay wax class lagugu baro iyo wixii markii oo la implement gareynayo oo lagu shaqeynayo inay arkaan. Sidoo kale markay jaamacadaha dhameeyaanna inay fursad u noqoto oo meesha yimaadaan oo shaqadii bartaan oo skillska ay u baahan yihiin ay meesha ka bartaan oo ay heli karaan gabar muxuu ahaayeto ay muxuu ahaayeto si furan yaa ula tababar.
Marka in hablaha fursad bay u tahay xaruntu mar walbaba oo mataqaanaa gabdhihii hadday joogtay iyo gabadhii aasaastay iyo waxaasoo dhanba iyagana fursad bay u tahay. Ma jirtaa si kale oo haweenka ay ugu heeliso xaruntu oo mataqaanaa haweenka inay maxay dhanay si dabacsan oo kale oo ka duwan sida kale oo kale loogu shaqeeyo oo kale haweenka iyo ciyaalka oo kale, ma jirtaa?
Horta shirkadda waa shirkad profit u furan oo shirkad caadiya, laakiin waxaan leenahay qeyb ka shaqeyso legal aid wax la dhaho ama kaalmo sharciyeed ay bixisaa. Kaalmo sharciyeedkaas rag iyo dumarba waa siinaa dadka xuquuqdooda asaasiga ah lagu xadgudbo oo kaleetaan sameynaa inaan si bilaash ah ugu doodno oon maxkamadda ku hormatalno oo waxay talooyinka ay u baahan yihiin siino. Marka waxaa u badan oo u nugul dumarka waaye. Marka hadday ahaan lahayd domestic violence, hadday ahaan lahayd inay xataa tacdiyo waaweyn la kulmaan oo ay xeer laalinta aan ku xirno ama aan talooyin siino, si bilaasha ugu qabanaa haweenka. Marka fursadda gaarka ah oo meeshan ka heli karaan waxaa waaye in horta bilaash wixii loogu sameynayo aysan ka walwaleynin feegii ay bixin lahaayeen oo qareenka siin lahaayeen. Sidoo kalena inay gabar la hadlayaan oo maanta si furan aniga iigu sheegi karaan wixii ku dhaco bilow ilaa dhammaad. Waxaa laga yaabaa markii qareen nin ah ay u tagto inayna kala hadli karin waxyaabaha qaarkood, ay u dul marto inuu tacadi ku dhacay, laakiin ayna sheegi karin waxyaabaha saxda ah siday u dhaceen. Laakiin markii aniga ay aragto inay si furan iila hadli karto, maadaama ay og tahay inaan dumar ahay oo aan dareemi karo waxyaabaha ayada ay markaas tabanayso.
In aasaasidda Iimaaney in xarun weliba gabadh ay aasaastay waa shaqo kasta horta la qabanaya dadaal bay leedahay, waa dadaal ayaad ku bixisay, waqti baad gelisay. Waxaa jira hablo badan oo sharci yaqaano ana inay ku haminayaan. Laakiin aasaaskii saad ku bilowday iyo fikraddu markay kugu dhalatay, cidaad caawime ka heshay, haddii bal hablahan la wadaagno, waxaan isleenahay iyagna inay dhaqaaqi karaan ayay noqon kartaa.
Wallaahi horta wax kasta oo dadaal la geliyo waxaan isleeyahay waa la gaari karaa. Aniga hadda waxaan sameeyey wax ka waaweyn ay sameyn karaan gabdhuhu. Awoodooda waxaa waaye xad ma lahan. Sidaan ognahay waxay gacan u qaadaan waa ka miro dhaliyaan. Waxaa fiicnaan lahayd inay familiga support ka helaan oo ay familkooda aaminaan inay waxay ragga sameyn karaan oo kale iyo ka badan sameyn karaan, in lagu dhiirigeliyo koriinshahoodaba. Yani hadda sidii hore oo caruurta loo korin jiray, maadaama anaga hadda gabdho aan nahay, inaan wax ka bedelno oo gabdhihii aan taageerno oo aan aamino oon dhahno muxuu ahaaye to role-kaaga kaliya maahan inaad hooyo noqoto oo guri muxuu ahaaye to dhaqdo kaliya maahan. Marka in la taageero gabdhaha, maadaama ayaga ay la kulmayaan caqabado ka badan kuwa ragga ay la kulmaan, bulshadana soo dhaweyso markii ay gacan wax u qaadaan, yeeshaana circle saaxiibo wanaagsan oo professionally ku caawin kara. Markaad qof la saaxiibeyso inaad ka fikirto qofkan maxaa muxuu ahaaye to ka faa'iidi kartaa aqoon ahaan, professional ahaan maxaa ka faa'iidi kartaa, inay ka fikirto gabadha iyo inay han yeelato oo aysan kaliya ku ekaanin inay class fadhido ama istiraaho jaamacadan iska dhameeya ama istiraaho waa qof inuu shaqo ii raadiyaa. Aan waxaa aaminsanahay wadankeena waa sax shaqo la'aan waa ka jirtaa, laakiin waxaa ka jiroo kale xirfadlayaal ma jiraan oo sidii la rabay gaarsiisan. Marka qofka waxaa la rabaa inuu isdhiso, ismuujiyo, si kasta oo laysugu dayo in lagu liido ama lagu daboolo, haddaa muuqato oo excellent tahay cidna ma inkiri karto meeshaad gaartay. Marka dadaal uunay ku xiran tahay isleeyahay inay la kaashadaan dadka supporterskooda ah.
In horta dadaal habluhu ay muujiyaan. Gabdhaha markay wax bartaan waxay sheegtaan caqabado fara badan, wax badan oo haddii dadaal la timaado gabadhu carqalado badan oo dhinaca nolosha ka iman karaay. Ma waxaad leedahay xagga raggay kala siman yihiin mise wax u dheer haweenka baa jira?
Maya, wax u dheeraa jiro, kalama sinna ragga. Sababta waxaa waaye gurigii markii kasoo bilawnaba gurigii ay ku laabanaysay Markay jaamacad ka timaado, wiilka waxaa laga yaabaa inuu iska nasto, hadhow markuu soo kaco akhris aado. Laakiin gabadhii waxaa laga rabaa howlo kale inay guriga ka shaqeyso oo kale laga rabaa. Markaan taas kasoo tagno, xataa wiilka waxaa laga yaabaa inuu networking sameeyo, banaanka u baxo, dad mihnadi ku jiro barto, fursado helo. Gabadhii laakiin banaankii uma bixi karto marar badan. Waalidkii inta badan yani waxay dhahaan guriga joog, ayagana khalad kuma lahano, waxaa laga yaabaa inay amnigeeda iyo u baqaayaan. Marka guud ahaan amni ahaan dalka siduu uu yahay oo aanan lagu aamini karin gabdhihii inay muxuu ahaayeto banaanka joogaan, oo sometimes iyo in familiga laftirkooda dhaqan ahaan ay aaminsan yihiin inay tahay gabdhuhu inay guriga joogaan oo muxuu ahaayeto ay arkayaan oo ag fadhiyaan uun. Iyo xataa markii hadhow jaamacadda la dhameeyo, waqtigii ay career dhisan lahayd, in lagu push gareeyo gabadhii inay guursato, haddana markay guursato inay gurigii fadhido oo muxuu ahaayeto dhaqdo. Haddii aysan guursanna, markay shaqo raadinaysa inay bulshada kala kulanto tacdiyo. Adiga aaday u badan yihiin waxyaabaha ay gabdhaha la kulmaan, waxaa inta kusoo koobi karna ma ahan. Laakiin waxaa is leeyahay inaan qaylino oon isbedel raadino oon aragno dhowr dumar oon ku dayano ayaa waxay sameyn kartaa isbedelkana. Waxaan is leeyahay tilaabo yar yar oo isku darsamo waayo oo la qaado. Marka inaanan la give up gareynin oo ugu yaraan muxuu ahaayeto familykana maskaxdooda furaan, dhaqankana dabray la sameeyo in muxuu ahaayeto laga gudbo oo anaga dhan ka wada qeyb qaadano.
Laakiin wareysyo badan oo aan qaadnay haddaan nahay qolada warbaahinta qaranka iyo warbaahinta kaleba, waxaa la sheegaa haweenku in ay maanta ugu roon yihiin waqtiyadii iyo marxaladihii kala duwan ay soo mareen dhinaca baraaruga. Dhinaca kalena dadka qaarkoodna isku fikir ma ahane, waxyaabo fara badan oo caqabadihii haweenkaa soo batay. Haddii haweeneydu ay dibadda usoo baxdo, waxyaabo fikiro kale oo laga aaminaya baa jira baa laleeyahay. Marka sawirka guud ee aad is oran kartahay maanta haweenku door fiican bay ku jiraan mise xoogaa way wacyigaleen, hore u socon karaan, ma isleedahay adiga ka Iimaan ahaan?
Qofka horta asaga wuxuu iska aaminsan yahay muhiim ah. Waxaa muhiim ah oo kale meesha uu socdo iyo hadafka u muuqdo iyo waxa uu arkaa muhiim ah. Dadka sidee ii arkayaan, waxaan markaas sameeya, maxaa la ii dhihi doonaa, waxaas like in uu qofka ma ahanba focus gareeyaba. Xataa haddii wax lagaa sheegayo, dadku haddaad wanaag kasta sameyso waxay haystaan waxay ka hadlaan. Marka aniga waxay ila tahay in qof meel u socdo uusan waxaas aysan gadaal u celinin. Dadka muxuu ahaayeto yar ee support gareynayo, ha ahaadaan waalidkiis, ha ahaadaan walaalihiis, ha ahaadaan saaxiibadiis, hal qof oo positive haddaa haysatid, inaad qofkaas dhaweysatid, focus gareysid, kuwa kale oo hadlaayana aad iska ignore gareyso, waxa kuu cadna aad muxuu ahaayeto ciirsato. Saasaan isleeyahay waa looga gudbi karaa.
Marka Iimaanay, hablaha waxbartay oo aynu fikirkooda ka aragno, maadaama oo iyagu ay dhinaca horumarkii wax walbaba oo iyagu ay ku xidhan yihiin oo mataqaanaa inay hore u dhaqaaqaan iyaga ay ku xidhan tahay, haddana caqabado badan way iska jiraan. Xarunta aad maanta aasaastay oo kale, hadda dad ka hor ku dhiirigelinayay iyo dad waa jireen, mataqaanaa intuba ku lahaayeen waxaas xaggan ka shaqayni mayse, dib uga joog. Marka isla imika caqabad ma ka aragtay markaad xaruntii bilowday eed furtay? Wax caqabado ah oo jira ma aragtay?
Dadka horta haterska la yiraahdo ama wax iska sheeg sheego, waa haddaa u fiirsato dad waxay u badan yihiin ayaga ahaan lahayn dhaqaaqin, waxba soo kordhin. Marka ani horta maba dhegeysto waxay dhahaanna, muxuu ahaa focuska ma saaro. Alxamdulilah, waxaan nasiib ku leeyahay waxaan haystaa dad badan oo igu hareereysan oo positive ah oo i aaminsan oo hore ii wado, oo ay ku jiraan waalidkay iyo saaxiibaday iyo walaalahay iyo qof kasto. Marka bulshadana dad badan oo soo dhaweeyaa jirto, Hiil iyo abuuristeeda iyo muxuu ahaa falcelin fara badan oo qurux badan, khaasatan gabdhaha inaan ka helay aa jirto. Marka halka iyo labada oo aan wax wanaagsan sheegaynin ma maqlo, ani ma dhegeysto. Yeah.
Wax caqabadana kalmaad kulin, xaruntu sideeda aad ugu talagashay u socotaa marka?
Sidee u socotaa, alxamdulilah, waa fiican.
Marka aad ka hadalno in hablaha looyarada ah oo sharciga bartay dalkeena say uga shaqayni karaan, markaynu ka aragno qaabka caadiga ee sharciga ah?
Sharciga waa mihnad dhan oo yani ma lahan gender gaara oo meel ay ku qoran tahay ma jirto in nimanka bis ka shaqeeyaan waa, laakiin waxaa jira dhaqan abuurmay oo xirfadaha qaar waxaa loo yaqaanaa inay xirfado nin yihiin, sida engineering oo kale, dhismaha iyo hadda gabar wax dhisaysa waxaa waaye waa hal xaba arkay, aad ay u yartaa. Marka haddii lagu dhaho engineer soo socdo, automatic waxa kugu soo dhacaya nin inuu ku imaan doono waaye. Sharcigana saas oo kale waaye, because markii oo laga hadlaayo qareen, qofka sawirka guud ee haysta waxaa waaye qof maxkamad taagan oo qeylinayo, walow uu ka ballaaran yahay sharciga oo waxyaabo kaloo badan, advice bixintii.
Oo dhibaatooyin kale la kulmi karaa.
Ha, way ballaaran tahay fieldiga, kaliya ma ahan inaad litigation sameyso, maxkamad tagto. Qofka advisor wuu noqon karaa, shirkaduu la shaqeyn karaa, wax badan uu sameyn karaa, laakiin sawirka guud oo haysano waxaa waaye in qof maxkamad ka qeyliyo uu noqdo. Taasna raggaa looga bartay. Marka gabdhuhu marka way haystaan fursadaas oo cid u diideysa ma jirto. Haddana waxaan umaleynaya stereotypekaas ama waxaas la aaminay inay ka sii baxayaan suuqa, because hadda waxaa is leeyahay gabdhaha ugu badan imaan lahaa kuliyadda waa soo galayaan, oo hadda markaa aragno ardayda sida loo qoraayo dumarku ku soo badanaya. Awal waxaa arki jirtay class dhan inay hal gabar, laba gabar fadhido, laakiin hadda waxaa arkay raggii ayaga inay siman yihiin oo classkii hadduu joogo 12 wiil, 12 gabdhood laga helo ama ay gabdhihii bataan. Marka waxaa is leeyahay waa soo badanayaan oo kuwii anaga naga horeeyey, anaga kuwii naga muxuu ahaayte naga dambeeya, waxaan rajeynaya inay role model u noqdaan gabdhaha, oo role model ma jirin markii hore lagu dayan karo. Marka inay maskaxda sawirkaas uu ka baxo oo loo arko meeshan inay tahay xirfad ay sameyn karaan, gabarna wax kasta way sameyn kartaa. I think waxa oo celinayo ma jiraan.
Aad iyo aad. Adigu hablaha role modelkaad u tahay ayaad ka mid tahay gabdhahan. Haddii labo iyo saddex aan hablaha jaamacadaha ka baxay ee guryaha jooga aan dhiirigeli ku idhaahdo, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Horta ani weli inaan gaaray ma umaleynayo role model inaan noqdo. Waa mahadsan tahay inaad saas u aragto, laakiin waxaa horta ani gabarnimada way igu weyn tahay. Hadday ahaan lahayd mihnada aan ka shaqeeyay, hadday ahaan lahayd si guudba, gabar walbo hore u socotana waa dhiirigeliyaa. Tu kastoo jiiftana waxaan dhahaa, "Maxaa la jiiftaa? Soo kac." Waan jeclahay inay muxuu ahaay wax qabsadaan, isku filnaadaan, cidna aysan depend on ku noqonin. Kuwa hadda ka hadashay oo mihnadeeda ku jiraan, ani waxaan diyaar u ahay inaan waxaan ka caawi karo ka caawiyo. Mar kasta waa sameeyaa inaan baraarujiyo oo dhaho wax kastaad qaban kartaan. Tanna waxaa waaye waxaan ka shaqeynayna xirfad waaye sare. Waxaa loo baahan yahay in qofku uu class aad soo noqonin inuu communication skillskiisa dhiso, in luqadihii uu iska dhiso, in qoraalkii muxuu ahaay uu sameyn karo. Marka waxaan leeyahay waxay u baahan tahay dhabar adeyg iyo inaad xirfado ka bannaan xataa waxaad ku baranaysa jaamacadda raadsan karto. Caqabadaha dalka iska jira iyo waxyaabaha la heli karo waa yaryihiin, laakiin hadda waxaan is leeyahay generationkeen waxaan haysanaa nasiib, maadaama internetkii uu yaalo oo buuggaa rabto soo degsan karto, oo xirfadaa rabto koorso inta gadato baran karto, kuwa free ah xitaa la heli karo. Marka kaliya inay isku dadaalaan oo isdhisaan, kadibna haddii ayaga isdhisaan ma u maleynayo inay shaqo waynayaan ama ay wax abuuran waynayaan xataa.
Inta badan waxaa la sheega hablaha inay dhinaca qoyska ay caqabado ka hayso. Marka gabadha ay gabarh tahay fursad badan bay haysataa, saynu iminka hadda ka hadlaynayba, laakiin marka guriga asaaso, awlaaddii ay soo badato, gabadhii culaysiiska waxay soo shaqooyin kasta iyo dadaal kasta oo ay muujisay meesha inay ka tagta ma laga yaabaa, mise inay weli sii socotaa laga yaabaa oo howlahaas iyo hawshii qoyska ay gabadha isku wada?
Anigu taas waxaan aaminsanahay, horta ani xaas mihi, hadda horeer ma lihi. Waxaa igaga fiicnaan lahayd qof oo isku balance gareynayo waxaas inay ka hadasho, laakiin waxay ila tahay qofka wax kasta waxaa ka muhiimsan hamigiisa iyo waxa uu muuqdo. Marka guur iyo wax kasta oo kalena caqabado ma noqon karaan is leeyahay. Qofka hadduu rabo inuu meel gaaro, wuxuu sameyn karaa inuu ka fiirsado partnerkiisa oo qofka uu guursanayo marka hore ka fiirsado: qofkan qof hore ii wadi kara ma yahay? Professionally shaqadeyda ma wadan karaaya? Ma igu caawin karaaya? Ma i support gareyn karaaya? Inaad horta marka hore ka fiirsato. Haddaad tahay gabar rabto inay bulshada ka dhex muuqato, wax qabsato, owlaadna rabto inay dhasho, inaad ayaga laftirkooda isku balance gareyso oo aadan sameynin like in ilmihii kaliya ay kula haraan ama shaqadii kaliya ay ku jiidato. Waxaa sameyn kartaa inaadan sanad kasta dhalin oo aad muxuu ahaayeto sameyso isku balance gareyso, mar aad dhasho, marna muxuu ahaayeto Futurekaaga aad ka fikirto oo muxuu ahaye careerkaaga ee focus ka saarto. Marka waxaa is leeyahay gabdhaha multitasking waa ku fiican yihiin. Ilaahay waxaa waaye awooddaas uu siiyey inay dhalaan, haddana muxuu ahaaye dibaddana ka shaqeeyaan, way awoodaan oo caqabad ma ila ahan aniga haddii oo si oo togan looga fakaro marka hore inta aanan la gelin.
Marka gabdhaha iyagunbay ku xidhan tahay markaasi haddii, laakiin ragga qaarkood oo dhinaca haddii Ilahay qof wanaagsan ku keena maahine, haddii qof uu kula fahmaya ay jirin, haddii iminka aad tiraahdo wax yar control oo kale in aad xaggiisaygana isku dhacdaan ayaa markaasi laga yaabaa, laakiin horaaba uga cudur daarato, waxaad tiri qof nolosha kula fahmi kara aada iyo aad in maxay la helaa aada u wanaagsan.
Waa ka bilaabay
Maadaama oo maanta aada marti noo tahay oo aad aan u jecel lahay in barnaamijkeena intaa ka bato, aan aada u jeclayn, maxaa ugu dambeyntii wax kaa harsan oo aad oran lahayd adiga aad maxay ka hadal may jirtaa?
Walaahi waxaan dhihi lahaa guud ahaan dhalinyarada wadankan waxay ka yihiin 75% dadka ayaga ugu badan bulshada. Marka waxaan dhihi lahaa horumarka dalka muxuu ahaa lix jeclaha idinka hayso oo qeyb ha laga noqdo, oo qof walba fieldigiisa iyo meesha uu ku fiican yahay horumar ha ka sameeyo. Adi naftaada bis xataa haddaa horumariso, wax weyn oo aad wadanka u qabatay waaye. Gabdhuhuna waxaa waaye bulshada qeyb ka mid a oo weliba qeybta u badanaa lahaa, inkastoo mararka qaarna laga badan karo, qeybta kalena ayagaa dhalo oo sameeyo. Marka inay fikirada dhaqanka keenay oo ah waa liidan tahay, wax ma sameyn kartid, ama waxa lagu sheegay inaad iska indha tirto. Haddaad hooyo tahay, shaqo fiican aa haysaa, maahan qofka guriga joogo hooyada ah inuusan wax qabanaynin maahan, because ubadkii soo saaraya waxa ugu fiican asaa sameynaa, inuu ka fakaro siduu u kori lahaa oo ubad fiican usoo saari lahaa. Qofkii shaqeynayo oo banaanka joogo inuu asagana mas-uuliyad iska saaro naftiisa iyo dalka iyo dadka. In gabdhuhu isgarabsadaan oo ay ayagu isu noqdaan dadkii hore isu wadi lahaa, dhulka iska qaadi lahaa. Markaad aragto fursad banaan, inaad gabadha walaashahay muxuu ahaaye u sheegi kartid, lift up gareyn kartid, hore u wadi kartid, oo waxyaabaha yaryar oo laga sheego la dhaho dumarku ayaga isma caawiyaan, ayaga gacan isma siiyaan, inaan waxaas ka gudubno. Oo runtii ani waxaan aaminsanahay inay jiraan gabdho badan oo wanaagsan oo gabdhaha kale, laakiin isku xirkii uu naga maqan yahay. Marka inay isku xirkaas yimaado, isdhahno sanadkan meeqa gabaraa nooga baxaysa jaamacadda, meeqaa muxuu ahaaye iskuulka baxaysa, maxaan ku caawin karnaa, meeqaa shaqada soo galayso, hay-adaha dowliga kuwaan dowliga ahayn, meeqa dumar ah ka shaqeeyo, inaan gabadhii meel gaartana bogaadino oon hambalyeyno oo garab istaagno, tii u baahan in hore loo riixana aan hore u wadno oo anaga is garab istaagno. Taasaa ku bogaadin lahaa dumarka.
Ugu dambeyntii haddaan su-aashiina gabagabada barnaamijkeena noqonaysaan ku weydiiyo, Iimaan, waa maxay hiisigeyga mustaqbalka baa la is oran karaa haddii aad wax nooga?
Ani hiigsigeyga mustaqbalka waxaa horta inaan nafteeda wax taro, inaan muxuu ahaayeto ku noolaado Soomaaliya oo ay cadaaladdu xoogan tahay, rule of law shaqeeyo, safe ku yihiin dumarka iyo caruurta iyo waayeelka iyo dadka baahiyaha gaarka ah qabo, sharcigii muxuu ahaayeto protect gareyn lahaa lahaayo, legal systemka si fiican uu shaqeynayo, oo la dhihi karo dalalka ugu cadaaladda fiican aan ku noolahay inaan dhihi karo mustaqbalka oo aan ku naaloo karno muxuu ahaayeto wadankeena.
Iimaan, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijka daqiiq iyo sad welibana u aqbashay.
Aada umahadsantahay walaashay.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarintaba mudan, barnaamijkeena haweenka iyo qoyska intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu barnaamijkani barnaamijka xiga dib u kulmayno, waxaa idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door waxalyeeya dacada, haweenkeenu waa